Shalay aan isu kaashannay oo aan waxyaaba wax waaweyn aynan cidna uga sugin ayaan maantana rabnaa inaanan cidna ka sugin. Inta noo socota iyo inta noo dhiman, intaan qabsan karno waa qabsan karnaaye, inaan gaarno oon iska kaashanno oo aan isku tashi iyo iskaa waxba qabsan aan ku qabsanno. Waxaan ku salaamay mansabkiisa iyo mudnaantiisa. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Maantay waxay runtii reer Galmudug haddaan tahay maalin aan xasuusanayno ama aan dib u milicsanayno intii waxqabadkii weynaa ee noo qabsoomay muddadii lasoo dhaafay. Haddana aan higsanayno oo aan tiigsanayno halka aan gaarayno ama aan u soconno, safarkeennu yahay 2026 iyo 2030. Waxaan leenahay guul weynna waa gaarnay sida halkan lagu soo bandhigay. Inta noo dhiman ilaa iyo 2030-na waa la gaarayaa, maxaa yeelay insha Allah qorshaheedii ayaa noo qorshaysan oo noo samaysan iyo sidii lagu gaari lahaa. Waxqabadkan xukuumadda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug oo gacmahaas haystaa ay gaareen layskama iskamaynan imaanin. Mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Kabacdi waa loo tashaday, waa loo fakeray, waa loo howlgalay, waa la iska kaashaday. Waxayna ahayd ballan iyo ballanqaad hore loo wada galay oo dowladda Galmudug iyo dadweynaheeda ama shacabweynaha reer Galmudug meel uu joogaba ballan hore loo galay. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo reer Galmudug dal iyo dabad meelay joogaanba gacantay ka geysteen, sida waxyaabo fara badan ama caqabado badan looga soo gudbay, sidii laysugu tegey, laisaga kaashaday, sida halka in la soo gaaro loogu sameeyey tanasul, samar, isu dulqaadasho iyo go'aan adag oo in la gaaro hadafka iyo meesha loo socday, sida looga gacan looga wada geystay. Reer Galmudug meelaad joogtaanba waa mahadsantihiin. Intaas kadib halkan ayaa lagu sharaxay ama lagu soo bandhigay ama iyadoo qoraal ah oo samary laga sameeyey ayaa la wada haystaa. Waxaan rabnaa inaan halkaas ka wada amba qaadno hufnaanta, dowlad wanaagga, horu socodka iyo inaan muddo dheer oo ay jireen dib u dhac aan gaarno muddo gaabanna intaan ku soo gaarnay, inta dhimanna intaan ku gaarno. Halkaa inaan ka sii wada amba qaadno sidaan shalayba ugu amba qaadnay ayaa maantana baahi loogu qabaa, looguna sii baahan yahay inaan gaarno hadafkanaga iyo yoolkanaga. Markii laga hadlayo tiirarka iyo qodobada halkan ku astaysan, mid mid inaan u dul istaago waxba macnaa samayn mayso. Waxa weeyaan hadday ahayd hufnaan iyo dowlad wanaag, hadday tahay kobaca dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo, hadday tahay arrimaha bulshada iyo adeegyada asaasiga ah iyo sidii loo hormariyey meesha laga soo gaaray, ee inta noo dhiman oo runtii ay tahay u adkaysiga isbeddelka cimilada oo adduunka o dhanna ku soo korortay, oo iyada laftigeedu ah qaybo waaweyn oo hadda taarget ah adduunka o dhan u ah, innagana aan qayb weyn ka nahay. Waxaan leenahay mid walba waxaan laga soo gaaray sidaan sheegnay masaafo dheer baa la soo jaray. Inta noo qabsoontay iyo inta noo dhiman waxaa badan inta noo qabsoontay maanta waa isla ogna. Inta noo dhimanna sida loo qorsheeyey oo si guud qorshaha qarankuna uu yahay, annaguna aan qayb ka nahay. Waxaan nahay stateka ama dowlad goboleedka yaqaana Hal teeran meeshay ka yimaadeen iyo meeshay joogaan. Isla markaasna ay u caddahay 2026, 2030 meesha ay tegayaan haddii la yidhahdo, annagoo aan la kaashanayna iskuna kalsoon. Waxaan rabnaa inaan hay-adaha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya bandhiraanno sidaan ayaan uga faa'iidaysanay gacantii iyo garabkaana siiseen. Inta dhimanna waxaan rabnaa, inta dhimanna waxaan leenahay, sida ballanqaadyo badan ay ahaayeen ama qorshuhuba u samaysan yahay, inta dhimanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa sidaan uga faa'iidaysanay intii hore iyo sida ka sii hufan. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa garab istaaggiinna, waxaan rajaynaynaa sidaad horay gacanta u geysteen si la mida ama ka sii horraysa inaad gacanta u geysataan 2026, 2030, annagoo kalsooni ku qabnaa isgarabtaagga ama sida guud Soomaaliya iyo midda gaarka ee Galmudugba. Iyadana waxaan leenahay saaxiibada Soomaaliya iyo hay-adaha caalamigaaba waa rajaynaynaa sidii shalay iyo si ka sii dheeraysaba inaan hawshaas nooga garab siisaan, nooga gacan siisaan, oo idinku soo dhowaynaynaa, waa idinkana mahad celinaynaa intii hore. Intaa dhiman iyo gaaristeedana waxaan leenahay waa gacantii iyo garabkii aan sugaynay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan idhahdo dadka reer Galmudug, waad ogtihiin inta aan saaxiibada caalamka ka kaashanay iyo intaan qabsannay. Waxaa muhiimsan intaan qabsannay. Sidii shalay aan isu kaashannay oo aanu waxyaaba wax waaweyn aynan cidna uga sugin ayaan maantana rabnaa inaanan cidna ka sugin. Inta noo socota iyo inta noo dhiman, intaan qabsan karno waa qabsan karnaaye, inaan gaarno oon iska kaashanno oo aan isku tashi iyo iskaa waxba qabsa aan ku qabsanno. Taasna reer Galmudug meelay joogaanba waxaan leenahay intiin aan qabsanay waa qabsannay, inta dhimanna aan gaarno. Sidoo kale ganacsatada meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa faa'iidada iyo macaashka ganacsiga uu leeyahay. Halkanna waad ka helaysaan isagoo macaash badan baad ka helaysaan, dalkiinana waa maal gashanaysaan, waana dhisaysaan. Sidaas darteed sida haddaba in badan loo soo qabtay ama loo maalgeliyey iyo in ka sii badan baan idinkugu baaqaynaa inaad dalkiina gashataan, kana faa'iidaan, dalkiina dhisataan. Qorshaha 2026, 2030 si rasmiya ayuu maantay halkan nooga daahfuraya. Daana reer Galmudug guul, barwaaqo, amni, mid guudo Soomaaliya iyo midka Galmudug waxaan leenahay hiigsi wanaagsan, tiigsi wanaagsan, iskaashi iyo annagoo gacmaad haysanna iyo baraare iyo barwaaqo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.